Gobollada dhexe ee dalka waxaa si dardar leh uga socda howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Laakiin muuqaalkan waxaan ku eegaynaa laba qodob oo xasaasi ah oo lagu arkay jiidaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii halkaas ay ka bilowdeen dagaalada kala duwan ee qabaa'ilka iyo weliba dowladda Soomaaliya iska kaashanayaan ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana gobolka Mudug, waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab, isla markaana waxaa laga diiwaan geliyey dhacdooyin kala duwan oo dadka deegaanka iyo weliba ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ay diiwaan geliyeen maalmihiina wadaarta. Waxyaabaha la yaab kale ee halkaasi lagu arka waxaa lagu soo goobay laba qodob oo lagu arka deegaanada Camaara, Qaycad, Qodqod, Xinlebi, Bacadweyne iyo weliba deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Mudug ee dhowaan laga faramurujiyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Labada qodob ee halkaasi lagu arkay, midka koowaad ayaa waxa uu yahay mas-uuliyiin la socda ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda ee sida tooska u xureynaya dalka. Magaalooyinka Camaara, Bacadweyne, Qodqod iyo weliba Qaycad waxaa lagu arkay saraakiil iyo weliba xubno kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo u bareertay inay khatarta qaataan islamarkaana ay tagaan furimaha dagaalka. Magaalada Bacadweyne maalintii la xoreeyey daqiiqado uun kadib, waxyaabahii muuqaaladii kala duwan ee halkaasi ka yimid waxaa ku jira wasiiro, xildhibaano, senataro iyo weliba madax sare oo ku jiro taliska iyada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo lagu arkay halkaasi inay isla maalintii la qabtayba daqiiqado uun kadib joogeen. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Axmed Xasan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi booqday amase waxay ku jireen ciidamadii deegaanka ee xoreeyey. Waxaa ka mid ahay xildhibaan Dhabancad iyo weliba xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba aqalka sare iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada oo iyagu halkaasi markii la faramaroojinayay ku sugnay. Sidoo kale Qaycad sidaasi oo kale si lamid ayaa laga diiwaangeliyay. Camaara ugu dambeysay daraad markii lala wareega habeen hore waxaa ku hoyday mas-uuliyiintii ugu badneed ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Galmudug. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, xildhibaan Dhabancad, xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo weliba mas-uuliyiin badan oo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug oo ku jiro ayaa habeen hore ku hoyday, islamarkaana shalay halkaasi khudbado kala duwan ugu jeediyey dadka shacabka ee ku sugan ama se xureeya deegaanadaasi. Sidoo kale Laasgacami waxaa la xasuustaa in iyada oo maanta oo kale lala wareegay beri subax oo kale uu ku dhaawacmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasi oo muujinaysa sida reer Mudug ay dagaalka xeelado kala duwan ugu leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha kala duwan amase qodobka labaad ee isna laga diiwaangeliyey furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug waxaa ka mid ahay in wax shacab aysan ka qaxin deegaanada lagala wareega Al-Shabaab. Xinlebi waxaa loogu tegay iyadoo shacabkii iyo weliba baabuurtii sideeda soo dhex marayaan, islamarkaana Al-Shabaabkii oo kaliya ay isaga baxeen, laakiin wax shacab oo aysan ka qaxin. Bacadweyne iyo Camaara si taasi la mid ah ayaa iyagana loogu tegey. Horey waxaa looga bartay in ay deegaanada kala duwan isaga cararaan guud ahaanba shacabku markii ay arkaan amase markii Al-Shabaabku sii baxayaan iyagoo horey u sii raac. Waxaana ka mid ah deegaanada sidaas ka dhacday Ceel la Helay, Ceel Garas iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayay sidaasi ka dhacday dhammaantiisa. Horey waxaa loo xasuustaa in reer Mudug ay casharo dhigeen, islamarkaana Xarardheere ay noqotay degmada kali ah ee muddo 8 bilood oo xiriir ah ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanku, marnaba aysan haweysan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dagaallo ku soo qaadaan, taasi oo muujinaysa sida reer Mudug ay meelqabsiga ugu fiican yihiin. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay markii aad dib u eegto dhacdooyinka kala duwan ee laga soo warinayo furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug?